Abwangabaya tiriyo suugaanta gabigee heesa aan lagaaray. Abwangabaya tiriyo suugaanta gabigee heesa aan lagaaray. Dhaqankeena guunka guri lagu gardaajiyo, dhaqankeena guunka guri lagu gardaajiyo, gaarbay uleeyihin galgaduuya muduge, gaarbay uleeyihin.
Gobonimo dirkii gulufkiyo colaadihii kaygayna soo maray. Gobonimo dirkii gulufkiyo colaadihii kaygayna soo maray. Geesiyaan gadaal marin gabashana aqooniyo, geesiyaan gadaal marin gabashana aqooniyo, gaarbay u leeyihiin Galmuduge, gaarbay u leeyihiin Galmuduge.
Calankeena guud suran kuwa gaarka ka haye gurmadka uu ahaayo. Calankeena guud suran kuwa gaarka ka haye gurmadka uu ahaayo. Garyaqaana odayaal oo gudoonsho taladiyo, garyaqaana odayaal oo gudoonsho taladiyo.
Marka ugu horeysa reer Galmudug iyo ka soo qaybgalayaasha rag iyo dumarba, waxaan si gaar haddana aan intaan ugu sii xusayaa oon u mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh oo Galmudug qolkan caawa fadhiya iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore oo wax badan oo halgana waddan ka soo qabtay oon lagu xasuusan doono insha Allahu. Isagana waxaan leenahay soo dhowow. War badan inaan idhaa hadda meeshaan uma istaag, suldaanka wax badan ka yiri jaaliyada dardaarankeeda iyo howlaheeda iyo waxqabadkeeda. Waxaan u malaynayaa waa wax loo baahan yahay inay wax wakhti badan ay ku bixiyaan, inay wada hadlaan, isku yimaadiin, shiraan. Galmudug waxaan ognahay inay yihiin dad walaalo ah oo wada degan, haddana colaadaha iyo mataqaanaa waxyaaba badan oo ka jiri jira ay u baahan yihiin xal in laga gaaro. Taas waxaan isleeyahay xildhibaanada sharafta leh iyo inta la shaqay doona iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka, raggaasaa u xil saaran. Rajaynaynaa inay wax muuqdo ay ka qaban doonaan, dadkaas ay walaalay doonaan. Waxa ka dhiman dhulka laga haysto nimanka nabadiidka ay iska fadhiyaanna inay ka qaadi doonaan, ay ka dhigi doonaan wax ugu horreeya ay wax ka qabtaan insha Allahu. Marka waxaan keliya kusoo hadalkii kusoo gaabinayaa xildhibaanada inay caawa xafladdan quruxda badan ay noo furaan, xafiiskan ay noo mataqaanaa noo furaan, xafiiskaanuna oo noqdo xafiis agaasimo UK oo dhan uusan London ku ekaanin oo isugu yeera dadka jaaliyaddan waddankan mataqaan u dhalatay. Jaaliyaddan waxaa lagu yaqaanaa inay dad firfircoon oo taariikh badan waddanka ku leh, dad badan oo madaxa oo hadda aan hebel iyo hebel keliya lagu ekey karin oo Soomaali caan ka ah inay ka soo jeedaan. Waxaan rajaynaynaa xildhibaanada inay taariikhdaas iyaguna qaybtooda ka qaadan doonaan iyo madaxweynaha. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka hore ee wasaaradda howla ee arrimaha gudaha iyo amniga, ahna ahay ra'iisul wasaare ku-xigeen, xildhibaanada maamul goboleed dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiyaha jaalidda UK Maxamed Ciise, Odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, gabdhaha aadka u qurquruxda badan aan ku dirayaa weliba kulligiin salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan ku salaamayaa. Hadalkii walaalkeeyaa yidhi, waxaan se leeyahay caawa waxaan u nimid xaflad lagu furayo xafiiska Galmudug UK, jaaliyadeedu ay uga arrisan doonto waxqabadka jaaliyadda Galmudug, tan gudaha ku jirta iyo tan joogta UK.
Ralligaada ani khudbadu kuma fiicna, shaqooyin kale ku fiicnaano. Kismaayona oo ku dhashay, laakiin weli awogay oo Mudug ka yimid maaragtay. Haa, waxaan leeyahay marka hambalyo, hambalyo, hambalyo xafiiska loo furay. Waxaana naga dhaba inaan la shaqayno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Xafiiskiinana waxaan leeyahay tan keliya aan kuwanayo maaragtay taladan ku dhiibana waxay tahay shaqada inay u socoto sidii loogu talagalay. Annagana wixii garaba geed gaaban iyo geed yarba u fuulaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Galmudug State aan noo ballana ina hormarto.
Una mahadceliyo ammaanana dadkii xafladdan ka soo shaqeeyey. Aad baad u mahadsantihiin. Waa xaflad qurux badan runtii. Dadkii soo agaasimay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Marka kale dadka kale oo ka soo qayb galay oo meelaha dhaadheer ka yimid ayaguna waa u mahad celinayaa. Runtii hadda xildhibaanadii oo dhan baa jooga, odayaashii baa jooga, Xuseen baa jooga. Intaba waxaan leeyahay waa salaamantiin waana mahadsantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafiiska Galmudug oo halkan laga furay, horta xafiiskii waa idiin furan yahay laga bilaabo saacaddan. Xafiisku uma furna Galmudug keliya, Soomaali oo dhan buu u furan yahay. Wax alla wixii dhibaataysan oo Soomaali ah insha Allah waa loogu shaqaynayaa, laakiin magaca ayaa ah Galmudug, laakiin Soomaali oo dhan waa ka wada faa'iidaysan doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Runtii waxaan leeyahay xafiiskaanu waa xafiis ku yimid baahi jaaliyaddu ay qabto. Jaaliyaddu waxay u baahan tahay laba arrimood: in danaheeda la aruuriyo oo ayada laftigeeda laysku aruuriyo meelay joogtaba. Wuxuu santar u noqon doonaa UK oo dhan. London buu ka furan yahay, laakiin UK oo dhan buu santar u yahay. Waxay u baahan tahay jaaliyaddu wax isku xira, xafiis ay ku tashato oo shaqa ka socoto inay haysato, iyo dad shaqadaas lagu aamino oo shaqadii haya, iyo in la isku xiro culayska ka haya jaaliyadda Galmudug iyo dowladda ay la noolahay. Intaba xafiis isku xira ayaa laga maarmaana in la helo. Xafiiskiina saacaddan laga bilaabay insha Allah waa idiin furan yahay. Waxaan rabaa hal eray inaan ku darsado. Dadka qaarkood waxay soo jeediyeen, waxay ama u haystaanba dowladda la dhiso Galmudug mas'uuliyaddii inay ku xiran tahay xildhibaanada iyo madaxda la sameeyey ama wasiirada ama madaxweynaha. Mas'uuliyadda waxaa iskale jaaliyadda Galmudug. Maamullada dhismay waxaa dhisay dadkooda, khaasatan gabdhaha Somaliland. Gabdhaha Somaliland baa hormariyey oo dhisay sida xaqiiqada ah. Puntlandna gabdhaha Puntland baa hormariyey iyo dadka shacabka ah oo jaaliyadda u dhashay. Jaaliyadda Galmudug haddii aad tidhaahdeen dowlad baa naloo dhisay oo aad ka sugaysaan dowladdaa keliya inay wax idiin qabato, shaqadu ma soconayso. Shaqadu waxay u baahan tahay shacabka Galmudug inuu isku xiraado. Hadduu ahaan lahaa jaaliyadda qurbaha joogta, madaxdooda iyo shacabka gudaha ku jira intaba in la isku xiraado. Nabaddu waa inaan wada raadinno oo ka wada shaqayno dhammaanteen. Dadka gudaha jooga colaadooda iyo nabadooda dadka dibadda jooga haya. Telefoonkan kaarka inta la gashanahayo laleeyahay mataqaanaa halkaana laga hagaa dadka dhibaatadiisa. Waxaan rabnaa dadka wanaaggiisa inaad halkan ka hagtaan, xafiiskan in laga hago wanaagga halka xafiiska inaad ka hagtaan. Jaaliyadda Galmudug ama Galmudug maamul goboleedka Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug waad ogtihiin waa curdan weeye, haddaa la dhisay. Taageeruu u baahan yahay. Taageeradayuu ka rabaa shacabka Galmudug buu ka rabaa. Qurba joogtuu rabaa meel ay joogaanba inay taageeraan oo garab istaagaan.
Intan waan ognahay qof walba dan iyo xaas buu leeyahay, qurbuu joogaa, waa garan karnaa culayska haya, laakiin saldhiggiinnu waa Soomaaliya. Raggan saaxiibada xildhibaanada ayaa anigu markaan joognay Soomaaliya joognay, Galmudug mushaar ma yaal, nacfina ma yaal. Waxaanu naftayada u horray dadkaas inaannu ku biirinno, in aanu dhisno oo baahida ay u qabaan dhismaha aanu kala qayb qaadanno. Adinkuna waxaa laydinkaga baahaya inaad naftiinna u hurtaan arrintaas oo aad waddankii soo aragtaan oo timaadaan oo dhisataan oo nabadda ka shaqaysaan. Hadalka idinku dheerayn mahayo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leedahay waa mahadsan tihiin. Waxaannu idinka sugaynaa garab istaag shaqadii oo socota xafiiska, shaqooyinka inta dhidhiman insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo si tartiib ah inoogu dhammaystirmi doonaan biidni illaahi alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxgaradka, boqorada, gabdhaha, aqoon-yahanka, xafladdan xildhibaanada sida goonidan ugu qabannay Galmudug, dowladda Galmudug, madaxweynaha, guddoomiyaheeda baarlamaanka, shacabka Galmudug meel kastay joogaan, shacabka Soomaaliyeed, waxaan ugu hambalyeynaynaa waxgarashada iyo dadaalka badan aad u gasheen inaad xafiiska furtaan. Waxaan ugu baaqayaa Soomaalida meel kastay joogto, UK iyo jaalidaha kale Soomaaliya, Maraykanka, Sweden, Norway, Finland, Australia, Canada, in lagu daydo oo xafiisyada Galmudug la wada furo. Cawada reer London waxa ay garteen in la wada suubiyo oo la taageero baahida iyo waxtarka horumarinta deegaanka Galmudug, gaar ahaan mashruucyada horumarinta oo ay ka mid tahay dekedda Hobyo, ay ka mid tahay jidadka, waxbarashada, isboortiga, dhinac walbo wixii ay u baahato in lagu taageero, xafiiskana uu noqdo xafiiska oo laiskugu yimaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Mudane iyo marwooyin, dadka meesha isugu yimi waa salaaman yihiin. Salaanka bacdi, awalan waxaa iskale mahadda Ilaahay isugu keenkeenay meesha innagoo dad islaama inaynu isugu nimaadno innagoo caafimaad qabna. Intaa markaan ka gudbo, xafladan quruxda badan ee juhdiga badanna geliyey wixii ka soo shaqeeyey guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, haweeye Galmudug, Warsanbire, gabdhaha Galmudug oo dhan waan salaamayaa. Xaflad aada u qurux badan oo juhdi badan la geliyey. Intaa markaan ka gudbo, caawa halkan waxaynu isugu nimi in aynu ka soo qayb galno furitaanka xafiiska Galmudug, maamul goboleedka Galmudug.
Galmudug baan in yar ka odhanayaa. Oo mana iman wax badan inaan ka hadlo, waxaan u imay inoo qura inaan ammaano Galmudug. Horta calanka wixii dowlad goboleed ahaa calanka ugu qurux badan baad wadataan. Marka waxaan hadalkayga odhanayaa, xafiiskan halkan laga furayo waa tallaabo aad u weyn, aniga xaggayga muhiim weyn bay la tahay. Xafiisku wuxuu sameeyaa badanaa waxbuu mideeyaa. Gabadhaasoo ka soo toostay magaalada northkayga iyo gabadhaasoo southka ka timi ayuu iskugu keenayaa si ay u wada hadlaan oo uga wada hadlaan faamiliga ku dhibaataysan muxuu ahaa Galmudug. Marka waa barkulan wey aad ku kulmaysaan ood muxuu ahaa danihiinna kaga shaqaynaysaan. Marka horta taasi aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Uma malaynayo weligiin inaad intaad Galmudug joogteen inaad isku timaadeen intiina meesha fadhidaa iskumaad iman. Waxaan kaloo nagu ammaanayaa sida aad isku raacsantihiin. Waxa waa Galmudug waa regionka qura ee malaha Soomaali cidna ka maqnayn haba yaraatee. Marka haddii ay Galmudug wada shaqayn karto, I think Soomaalida kalena wada shaqaynaysaa. Marka inuu xafiiskani noqdo xafiiska horumarinta Galmudug State inuu noqdo. Waagii hore waan ka soo hor jeeday stateyada markaa laleeyahay dowlad goboleedada, laakiin iminka markaan xag kasta ka rogay waxaan is idhi horta mayna fool xumayn inaa intoo gurigaaga lagu dhaafo lagu maamulo.
Inuu qofka guriga lihi horta maamusho soo maaha qofka kale martidiina dibadda joogo. Marka haddaan qoyska Soomaaliga ah ee rasadaa ka soo qaado Galmudug, haddii markaa iskeed ay isku maamushaan, waxa weeyaan wax kasta way toosayaan. Waxa iiga muuqdaa Galmudug ina Hobyo oo la dhisay dekedeeda oo weyn. Waxaa ii muuqataa tareen ka soo baxay Hobyo oo halkaa iyo Addisaba galay oo South Africa tegey baa ii muuqda. Markaa in muxuu ah waa visionka ma garanaysaa arkaya weeye. Ilaahayna ha ka dhigo sidaas. Taa halkaasaan ku dhaafaya, laakiin qof baan doonayaa reer Galmuduga inaan halkan uga mahadnaqo. Anigoo Boston jooga baan idhi yaan Caabud Waaq wacay. Markaa jaamacad ay dhisayaan baan doonayay inaan ka caawiyo. Markaasay waxay yidhaaheen waxaba nala joogaa macallimiin reer Boorama ah. Marka waxaan ku idhi niyahow maxaas bay leeyihiin mise waa bilaaxaas? Mee waa xaasas ma wataan.
Barakaatu. Bacda taxiya, bacda salaam, waxaan caawa halkan hambalyo bogaadin ugu soo jeedinayaa xildhibaanada sharafka leh ee ka kooban rag iyo dumar. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad halkan ka salaamayaa walaalkay Xuseen Maxamed Faarax Caydiid oo asaguna na garab taagan oo ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxaa sidaasi leegna garab taagan aqoon-yahano badan, Brofesor Warfa iyo waxgarad badan. Waxaan caawa isugu nimi barnaamijka ah furitaanka xafiiska. Xafiiska waxaa loo furayaa waxay tahay baahi jirta. Xafiiska waxaa caawa loo furayaa waxay tahay baahi jirta oo aan u baahan nahay baahidaas ilaa xad inaan soo daboolno. Isla mar ahaantaasi qurba joogtu meel kastoo joogto, sidii hore baa loo yidhi, waxaan ka codsanaynaa xafiisyada in la badiyo si loogu adeego bulshada iyo ummadda. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa: Soomaaliya ha israacdo, horey ha loo socdo, xafiiska ha loo istaago, waxaa la wada qabsado, qalbiga ha la isku furo. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin wada salaamay. Caawa xafladdan ay ogolaatay inaan idinkala soo qayb galo oo Galmudug oo laga furaayo xafiis Galmudug oo dhan ay isugu timaado oo guuri oo guuri, aad ayaan ugu faraxsannahay. Shirka dhammaantiin aa wada timaadeen waa wax aad u wanaagsan. Xafiiskana waa imaana Ilaah hadduu yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladan quruxda badan, siyaasiyiinta, xildhibaanadeenna, gabdhaha qurxaha badan oo halkaa ka muuqda. Maanta waa maalin farxadeed, xafiiskuna waxa weeyaan waa wax aad iyo aad loogu baahnaa. Waxaan leenahay ku soo dhowaada xafiiskan Maxamed iyo Maxamed iyo Nimco. Waxaan leeyahay howl wanaagsan bay noo qabteen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa caawa aniga oo Saleebaan Siciida aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo furitaanka xafiiska dowlad goboleedka Galmudug ay ka furteen magaaladan London, gaar ahaan xaafadda Wembley ee sarta Crown House. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in xafiiskaasi u shaqayn doono jaaliyadda Galmudug ee waddankan Ingiriiska, ay u shaqaynayaanna dalka gudihiisa dadka jooga iyo dowlad goboleedka Galmudug intaba. Xafiiskaanoo u taagan shacabka Soomaaliyeed ee dowlad goboleedka Galmudug. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, aadaan u soo dhoweynayaa xafiiskaas inuu kobco, dadkana loogu shaqeeyo. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum. Halkan maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, siiba anigoo magacayga yahay Cabdinaasir Maxamed Cabdulle. Halkan waxaan ku faraxsanahay xafiiskii Galmudug ee jaaliyadda London ee Galmudug oo halkan laga furayo. Aad baan u soo dhoweynaynaa annaga iyo dhammaan jaaliyadda iyo guddoomiyaha iyo xafladda dadka ka soo qayb galay. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbi. Ilaahay baa mahadla isku kaaya keenay halkan annagoo isugu nimid waxqabadka reer Galmudug ee jaaliyadda UK. Horena wax u soo qabannay, meelo badan tagnay, sida caafimaadka, waxbarashada, wadooyinka, dekeda Hobyo furitaankeeda. Haddana jaaliyadda dhibkeeda iyo maarata waxqabadkeeda gudaha iyo dabaddaba aan galabta isugu nimid xafiiska ku yaala magaalada London, xaafadda maxaa tirahdaa Stonebridge.
Gaarsiiso horumar iyo barwaaqo iyo bashbash. Waddanka waa barwaaqo we ha laga soo saarto, yaan gacmaha loo taaganin dibadda, waddanka gudihiisa wax laga soo saarto. Barwaaqan idin rajaynaya, khayr iyo baraka.
Baa umahadsantihiin. Aad baan ugu faraxsanahay xafiiskan cusub ee loo furay jaaliyadda Galmudug. Waxaanu nahay Galmudug. Horaa loo yidhi cadaadi cidi kaama xigto, Galmudugna cidi kaama xigto. Dabcan waxaana kasoo jeednaa guud ahaanteen jaaliyadda kasoo jeeda Galmudug, waana taageersannahay maamulka Galmudug. Guul baana u rajaynaynaa haddii aan la yidhaahdo, guulaystaan leenahay.
Dhammaan jaaliyadda Galmudug meeshaan isugu timaadi, salaamaya rag iyo dumarba. Aniga waxaa taa ka ah walaashay Luul Aadan Shida. Waxaan ka soconnaa isboortiga qaranka Soomaaliyeed. Haddaanu nahay, yacni aan ku abtirsanayno reer Galmudug, awoowayaasheen yaa ku dhashay isboortigana meel weyn aan kasoo gaarna. Waxaan rajaynaynaa inaan wixii karaankeenna ah oo tabarteenna aan qabano oon la garab taagana inaan Galmudug wax u qabano.
Waxaan caawa furnay oo hambalyo weyn aan u siinayna adduunweynaha oo dhan, caalamka oo dhan, haddaanaa reer Mudug dadka u dhashay. Maxay tahay, waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan furanay xafiis cusub oo Soomaaliya dhan loogu adeegi doono, qof kasta oo u dhashay Soomaaliya oo dhan iyo reer Galmudug. Waxaana iskale reer Galmudug ayaa loogu shaqayn doonaa.
Ogaway ma tirsheeno geerarna kuma noqde, wargabay ma tirsheeno geerarna kuma noqde. Ee Galmudug tagyaradeedanu galahayaa oo guniyo barfaladeedan gorfaynaya oo naxwaha lama gasirehe waan gilgilahaya, geesna ka mari mahaya, gadaha waa ku soconaya. Hadday Galgaduud iyo Mudugis garabsadeen oo gacalka wada degay nabadii garwaqsadeen. Gobku wada hadleen, nabad la wada gaarayo hoo laysku dhegay gacmaha oo garaadku shaqeeyay oo gula laga cabsaday oo maantay geeliyo lodihii goobku wada cabeen oo gubadkii iyo dumarkii guryihii dib ugu noqdeen. War Galmudug waa dawlad, goolkiina way dhasheen ee ninkaan nala garanisahow gaabisnaguma noqo. Anoo ka duqoobay murtidan darduuran jiray.
Hadda bilow.
Okay. Anoo ka duqoobay war murtidan darduuran jiray, waayo iska dayo dibnahayga aan ka xiray. Waxaan deellayda gabaygayga dib ugu furay, daroonkay kiciyadoo caawa igu dirqiyey xafiiskeenna Galmudug oo xafiiskaas la daahfurahayaan danaynayaa. War xafiiskan la daahfurahayaan danaynayaa. Soomalo isku duuban, Soomalo isku duuban, Soomalo isku duuban baan, Soomalo isku duuban baan danaynayaa. Dadkaygoo israaco isku duuban baan arkaa. War dadkaygoo israaco isku duuban baan arkaa. Dugsigii Soomaali weyn baan dareemayaa, dugsigii Soomaali weyn baan dareemayaa. Oo markaan daymooda calankeenna dulucda weyn waan u duceeyaa oo ilmadaan u daadiyaa ee Allow isku soo dub Soomaali daa'imo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan halkan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan. Caawa waxaan aada ugu faraxsanahay horumarka ay gaartay jaaliyadda Galmudug, ayna kasoo qayb galeen dad badan oo qiimo ku leh adduunka iyo magaalada caawa nagala qayb qaateen. Jaaliyadda waxaan caawa ugu faraxsanahay inay aad iyo aad dadkii tirada ka badnaayeen, diiwaangelinteedana ay marayso ilaa iyo 300, oo maantay farxaddaasna aan la qiyaasi karin. Professor Warfa ayaa wuxuu ka dhawaajiyey hadduu xafiis jirleen intay isugu imaan laheedeen. Waa bayska keliya oo maanta laisku wada arkay. Waxaan leeyahay xafiiskan wuxuu u shaqeyn doonaa qof kasta oo muwaadin oo Soomaali ah. Aniga Galmudug keliya kuma ekaan doono shaqadeeda. Horena waa ii taqaaneen inaan carruurta u ololeeyo dhinaca xabsiyada. Haddana waxaan kusoo biiray oon mar walbana u taagnaa Galmudug inaan aqoonteeda iyo wixii aan qaban karo, xataa taleefon aan ku taageeri doono. Waxaana ballan qaadaynaa insha Allah inay noqon doonto maamul wanaagsan. Waxaana ka rabnaa membershipka inuu naga caawini doono wada shaqeyn siiba dhalinyarada. Aadna waxaan ugu danqanayaa xafiiskan uu si gooni uga shaqeyn doonaa dhalinyarada dhiban.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo xafladda furitaanka xafiiska Galmudug ee jaaliyadda UK. Runtii xafiiskan waxaan filayaa inuu wax badan u qaban doono dadka degan UK iyo kuwa Galmudug, xiriirka ka dhexeeyo labada dhinacba. Marka run ahaantii annaga haddaan nahay jaaliyadda degan UK, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa furitaanka Xafiiska Galmudug ee jaaliyadda UK. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Galmudug curatay dhulkeeda haddaan carababo qaybo, ciddeeda udgoon tilmaamo, caldheeriya sabo wanaaga, codkii dunyada xeraale, taniyo ceel buur ku faafsan. Galmudug curatay dhulkeeda haddaan carababo qaybo, ciddeeda udgoon tilmaamo, caldheeriya sabo wanaaga, codkii dunyada xeraale, taniyo ceel buur ku faafsan.
Saxada guri ceel mamoogi dalsani waa caabuduwa.
Dhismaha bilani Cadaado, cimilada Hobyo wanaagsan, cuddoon Wisil, cuddoon Wisil, cuddoon Wisil sowma booqan. Cuddoon Wisil, cuddoon Wisil, cuddoon Wisil sowma booqan.
Saxada guri ceel mamoogi dalsani waa caabuduwa.
Dhismaha bilani Cadaado, cimilada Hobyo wanaagsan, cuddoon Wisil, cuddoon Wisil, cuddoon Wisil sowma booqan. Cuddoon Wisil, cuddoon Wisil, cuddoon Wisil sowma booqan.
Markaan casar dheer istaagay halkuu cindigaygu rabay, ehe carriga galbarwaaqa weeye, Gaalkacyo ceeb la'aana, Goldogob waa cusub ogbaadle. Markaan casar dheer istaagay halkuu cindigaygu rabay, ehe carriga galbarwaaqa weeye, Gaalkacyo ceeb la'aana, Goldogob waa cusub ogbaadle.
Galmudug ciideeda suuban, dhowr cisho ruuxii dhex jooga, miyaan ku caaway badhaadhe, miyaan calmaano jeclaanin, inuu cimrigii ku qato, inuu cimrigiiba joogo. Galmudug ciideeda suuban, dhowr cisho ruuxii dhex jooga, miyaan ku caaway badhaadhe, miyaan calmaano jeclaanin, inuu cimrigii ku qaato, inuu cimrigiiba joogo. Galmudug ciideeda suuban, dhowr cisho ruuxii dhex jooga, miyaan ku caaway badhaadhe, miyaan calmaano jeclaanin, inuu cimrigii ku qato, inuu cimrigiiba joogo.